Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulan wacan. Halkan waa xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho, kuna soo dhawaada akhbaaraadka ugu door karoon warka telefishinka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta aqoonsigooda safiirnimo ka guddoomay safiirada dalalka Sweden iyo Austria ee qaaradda Yurub. Wasiirka wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey ahmiyadda uu dalku u leeyahay sharciga isgaarsiinta oo shalay uu saxiixay madaxweynaha. Munaasabad lagu soo dhaweynayay fanaanada qaran Maryan Mursal Ciise ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda. Akhbaaraadka warka dibadda aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah banaanbaxyo rabshado wata ayaa weli ka socda gobolka Catalonia ee dalka Spain. Intii aad daawateen daawadayaal waxay ahaayeen akhbaaraadkii ugu door karoonaa warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Iminkana u diyaar garooba warkaas oo faahfaahsan oo aan idiin aqriyo anigoo ah Maxamed Cali Cumar Jubba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta aqoonsigooda safiirnimo ka guddoomay safiirada dalalka Sweden iyo Austria ee qaaradda Yurub. Wariyaha madaxtooyada u qaabilsan warbaahinta qaranka Cali Baashi Cabdulaahi ayaa warkan inoo haya.
Andres Von iyo Herer Gather oo ah danjirayaasha cusub ee dalalka Sweden iyo Austria usoo kala magacaawdeen Soomaaliya ayaa warqadahooda aqoonsiga waxaa ka guddoomay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Danjirayaashan ayaa muujiyey sida ay ugu faraxsan yihiin ka howlgalkooda Soomaaliya, iyagoo ballan qaaday in Soomaaliya ay ka caawin doonaan dhinacyo badan oo ay ka mid tahay kaabayaasha dhaqaalaha, shaqa abuurka dhalinyarada iyo iswadaarsiga ganacsiga ay la wadaagaan Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa si kooban uga hadlay labadan danjire cusub ee warqadahooda aqoonsigu ka guddoomay madaxweyne Farmaajo.
Maanta munaasabaddan waxay ahayd munaasabad waraaqaha aqoonsiga danjiranimo ay ku dhiibayeen oo madaxweynuhu ka qaabilay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ka qaabilay danjiraha cusub ee dalka Sweden u qaabilsan Soomaaliya usoo magacowday, oo marka horena nuqulka waraaqihiisa aniga igu keenay xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda, kadibna halkan madaxtooyada xafiiska madaxweynaha waraaqihiisii ku guddoonsiiyey oo madaxweynuhu ka guddoomay, oo markaa maanta laga bilaabo danjiraha Sweden noqonaya Muqdisho qaabilsan. Dhinaca kalena danjiraha Austria ayaa sidoo kale nuqulka waraaqihiisa aan uga soo qaabilay wasaaradda arrimaha dibadda, kadibna madaxweynaha u keenay waraaqihii aqoonsiga danjiranimo oo madaxweynuhu ka guddoomay. Waxaana taariikh ah in danjiraha Austria uu yahay danjirihii ugu horreeyey ee Austria ay usoo magacowdo Soomaaliya. Awal way jiri jiray qunsul sharafeed, laakiin safaarad ama safiir ma jiri jirin. Marka taasina waa dhabo cusub iyo xiriir cusub oo dalkaas aan la bilaabi doono haddii ay bidhaho dalka Austria.
Bilo ka hor ayay ahayd markii madaxweynaha jamhuuriyaddu uu warqadaha aqoonsiga ka guddoomay danjirayaasha dalalka Britain, Faransiiska iyo kuwo kale ay usoo magacaabeen Soomaaliya. Tan iyo doorashadii Febraayo 2017-ka, markii Soomaaliya ay dooratay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa sii kordhayey dalalka danaynaya inay iskaashi cusub la yeeshaan Soomaaliya, kuwaasoo danjirayaal cusub usoo dirsanaya dalkan. Cali Baashi Cabdulaahi, warbaahinta qaranka, madaxtooyada Soomaaliya.
Wasiirka wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo teknolojiyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey ahmiyadda uu leeyahay sharciga isgaarsiinta oo shalay uu saxiixay madaxweynaha jamhuuriyadda. Wasiirka wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo teknolojiyadda Mudane Cabdi Canshuur Xasan ayaa sheegay in sharcigaas oo hadda dhaqangal noqonaya uu faa'iidooyin badan dalku u leeyahay.
Tan xigta, sharcigan waa sharci muhiim u ah dalka marka laga fiiriyo xag amni, xag dhaqaale iyo xag bulshaba waa u muhiim. Sharcigan waa sharcigii ugu horreeyey dalkan uu yeesho oo isgaarsiina. Caalamka waxaan ahayn dalka keliya oonan lahayn sharci isgaarsiin. Marka shalay waxaan dib ugu soo laabanay caalamka ilbaxda ah casriga ayaan dib ugu soo laabanay. Waxaynu ka daba nimid qarannimadii Soomaaliya, dib ugu soo celinay in masraxadii caalamka inaan dib ugu soo laabano.
Marka shalay ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu bishaaraynaynaa inay yeesheen sharci isgaarsiin oo kala hagaya dhammaan isgaarsiinta dalka. Sharcigan wuxuu muhiim u yahay dhaqaalaha dalka, sababtoo dakhli badan ayuu dalka usoo xareynaya. Wuxuu muhiim u yahay macaamiisha inay helaan xuquuqda ay leeyihiin, ha noqoto isticmaalka telefoonka, ha noqoto isku xirka telefoonka. Wuxuu kaloo muhiim u yahay xagga amniga. Marka waa sharcigan waa sharci aada muhiim u ah. Runtiina waxaa maaragtay shalay waxay ahayd maalin taariikhi ah, sababtoo ah sharcigan wuxuu ahaa sharciga ugu cimirka dheeraa ee soo qabyo ah. 12 sano ayuu horyeelay baarlamaankii toddobaad, sideedaad iyo sagaalaad. Kii tobnaad ayaa ku guuleystay iyo dowladdan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo madaxweyne uu ka yahay, ra-iisul wasaarena uu ka yahay Xasan Cali Khayre, taasoo ay ku timid dadaalka iyo wada shaqaynta xukuumadda iyo golayaasha iyo dhammaan daneeyayaasha isgaarsiinta.
Munaasabad lagu soo dhaweynayay fanaanada qaran ee Maryan Mursal Ciise Xaaji Bootaan ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda. Maxamed Nuur Shariifka ayaa warkan sii ambaqaadaya.
Xafladan lagu soo dhoweynayay fanaanadda caanka ah ee qaranka Maryan Mursal Ciise waxaa soo abaabulay sareeye guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe iyo wasiirka wasaaradda dhallinyarada isboortiga xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye. Xafladda soo dhoweynta fanaanadda Maryan Mursal Ciise waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiye ku-xigeenka labaad golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya mudane Mahad Cabdalle Cawad, xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, golaha wasiirada, xeerlaaliyaha guud qaranka, guddiga doorashooyinka heer qaran, taliyaasha ciidamada qaranka, mas-uuliyiin xil taliya hore dalka uga soo qabtay, madaxda waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha, xubno ka kala socday ururada bulshada rayidka, dhallinyarada, haweenka, odayaasha dhaqanka, fanaaniinta kooxda heegana ciidanka booliiska, fanaanka Nimcaan Hilaac iyo Hodan Afrika. Ugu horreyn waxaa halkaasi fanaaniinta ay ku soo bandhigeen sugaan kala gedisan, iyadoo ka qaybgalayaashana uu hadalla soo dhoweyna u soo jeediyey sarreeye guud Bashiir Maxamed Jaamac.
Madashaana ama gurigaygaana dhowr goor baa dad saas oo kale ah oo dad qarana oo heerkan iyo heer la mida aan ku soo dhaweynay. Haddana waa ku soo dhaweynaynaa walaashiyo Mursal Maryan Mursal Xaaji Ciise oo dibadda inooga timid.
Jenaraal Cabdulaahi Gaafo Maxamuud oo xilal kala duwan dalka ka soo qabtay ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed ee fanaanadda qiimo weyn ugu fadhido. Kadib wasiirada arrimaha dibadda, dhallinyarada iyo isboortiga Yuusuf Garaad Cumar iyo xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa ka hadlay qiimaha ay leedahay fanaanadda qaran Maryan Mursal Ciise.
Maryan in badan ayaan isku xirnayn, maxaa la yidhaahdaa, intii dibadda loo qaxay anigu ka hor fankeedaan aqaanay, laakiin shakhsiyan waxaan isbarannay markii dibadda loo qaxay, iyadoo Denmark degan, iyadoo North America joogta oo howl ka qabanaysay, iyadoo London nala soo degtay berigii dambe oon ku wada noolayn. Intaba waan is arki jirnay, waana ka warqabaa. Jabuuti waan isku aragnay. Waa qof aan ka warqabo waddaniyadeeda. Marnaba kelmad aan qoonsado oo ama qabiil u xaglinaysa ama cuqdad u xaglinaysa ama qabiil ka soo horjeeda kuma arag.
Fursadaad u heshay in madaxdii qaranka qaybahooda kala duwanaa oo dhan ay ku dacal joogaan, dadkaagii Soomaaliyeed oo guri kasta iyo gobol kastoo aad tagto ku heelan, magacii iyo sumcaddii iyo sharafkii aad qarankan ku lahayd lagu haayo ayaan ku faraxsannahay.
Fanaanadda Maryan Mursal Ciise Bootaan ayaa xafladda soo dhoweynta hadallo qiiro leh iyo heese ku soo bandhigtay.
Soomaali u diida ceeb, naftina u diida cayb. Soomaali u diida ceeb, naftina u diida cayb.
Waddankeennaas buuxa, adiga oo aan shilin dowladna ku siin, waxna ku siin, haddii aan nabad helno isagaan wax walba ka soo saaran karnaa oo ku noolaan karnaa oo ku dhergi karnaa. Waxaan arkay hadda intaas aan soo marayey oo gobolladeenna ah, meel walba iyo maqaayad walba waxaa yaalla bariis iyo baasto. Hal meeloon soor ka helo ama cambuulo ka helaan waaye. Maxaa idinku diray cunadiinna? Ilaahay waxbuu idin siiyey macaan badan, maa cuntiin iyadoo iska dhaafteen bariiska iyo baastada dibadda laga keenayo? Wixiina maxaa idiin uriyey?
Guddoomiye ku-xigeenka labaad golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya mudane Mahad Cabdalle Cawad ayaa ka hadlay Hadalladii ay soo jeedisay fanaanadda Maryan Mursal Ciise, waxa uuna sheegay in hadalladaasi waanada ay qaadanayaan siyaasiyiinta iyo madaxda dowladda.
Meel walbay Soomaali ka anfacday, waxa weeye gurigeedii baynu ku soo guryo noqotay, in kaloo badanna waa noo dhiman tahay. Waxaan doonayaa inaanan hadalkii murtidiisa aanan qaadan maadaamuu guddoomiyihii baarlamaanku joogo, laakiinse waxa ay golayaasha waxa weeye baarlamaanku ay ugu talagaleen waa u dhiman tahay weli.
Gabagabada xafladda soo dhoweynta fanaanadda Maryan Mursal Ciise waxaa ka hadlay guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Waxa uu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay in muddo dhowr iyo 20 sano kadib uu magaalada Muqdisho kula kulmo fanaanadda Maryan Mursal Ciise.
Waxaan xusuustaa Cabdi Maxamed Amiin, Ilaahay u naxariistee, wakhti hore erey uu yidhi: "Nin qabiil gargaarsaday dadkii nala gudboonaa dayaxuu u guure." Nin qabiil gargaarsaday meel la gaari maayo. Dadka Soomaaliyeed hadday fanaaniintooda, abwaaniintoodu ereyada ay leeyihiin oo keliya ay qaataan oy isticmaalaan, waxaan qabaa dalkeennu horuu u maraya, midnimuu keenayaa.
Fanaanadda qaran Maryan Mursal Ciise Bootaan ayaa dhowaan waxa ay soo gaartay dalka, iyadoo socod ku soo martay qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasiirka beeraha iyo waraabka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dalka Turkiga kula kulmay madaxa hay-adda Tika. Wasiirka beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Saciid Xuseen Ciid, oo safar shaqo ku jooga dalka Turkiga, ayaa magaalada Istanbul kulan gaar ah kula qaatay madaxa hay-adda Tika, Doctor Serdar. Mudane Saciid Xuseen Ciid, wasiirka beeraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyo madaxa hay-adda Tika ayaa ka wada hadlay sidii hay-addaasi ay ugu qayb qaadan lahayd horumarka beeraha dalka, maadaama Soomaaliya ay leedahay dhulbeereed aada u ballaaran, islamarkaana loo baahan yahay in laga faa'iidaysto si dhaqaalaha dalka loo horumariyo. Mudane Saciid Xuseen Ciid ayaa ugu mahad celiyey hay-adda Tika taageerada kala duwan ay u fidisay Soomaaliya, isagoo xusay in shacabka Soomaaliyeed aysan iloobi doonin marnaba taageerada walaalnimo ay ka heleen walaalahooda Turkiga. Hay-adda Tika ayaa ka mid ah hay-adaha Turkiga ee ka howlgala Soomaaliya, iyagoo tan iyo sanadkii 2011-kii dalka ka bilaabay howlo samafal ah, iyadoo xilligaasi ay jirtay macluul aada u daran. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Markana aadaanka salaada cisho ee xilliga magaalada Muqdisho.
أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الصلاة، رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت سيدنا محمدا الوسيلة والفضيلة ودرجة العالية الرفيعة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد.
Aamiin, aamiin, aamiin. Intaa aan kaga gudubno aadaanka salaada cisho ee xilliga magaalada Muqdisho, iminkana waxaan dib ugu laabanaynaa qodobada inooga harsan warka. Kulan looga hadlayay dhibaatada Soomaalida ka haysata laanta socdaalka ee dalka Maraykanka ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee dalkaasi. Liibaan Xuseen ayaa warkan Maraykanka ka soo diray.
Kulankan oo ka dhacay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee Maraykanka ayaa wada yeeshay Ilhaan Cumar oo ah gabar Soomaaliyeed oo ka mid ah xildhibaanada laga soo doorto gobolka Minnesota iyo jaaliyadda Soomaaliyeed oo ay wehelinayaan qaar ka mid ah bulshooyinka ka soo jeeda wadamada Geeska Afrika ayaa lagu qabtay xarunta Brincol ee xaafadda Soomaalida ee magaalada Minneapolis. Muddadii uu socday kulankan oo ay soo qabanqaabisay Ilhaan Cumar ayaa waxyaabaha diiradda lagu saaray waxaa ka mid ahaa sidii loo wajihi lahaa wax ka qabashada saameynta ay ku yeelatay go'aanadii socdaalka ilaa iyo 8 dal oo Soomaaliya ay ku jirto oo uu soo saaray madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald Trump, caawinaado kala duwan oo ay heli lahaayeen dadkaasi haddii ay ahaan lahaayeen dhinacyada caafimaadka, fursooyinka shaqo iyo guud ahaan adeegyada muhiimka ah dadkani ugu baahan yihiin inay ka helaan dowladda. Xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa sheegtay inay ku dadaalayso sidii xafiiskeeda uga shaqayn lahayd in Soomaalida loo fududeeyo xaqa socdaalka iyo kuwa dalka jooga oo aqoonsigooda uu ka dhacsan yahay, balse u baahan yihiin in loo cusboonaysiiyo kuwa ehladooda soo booqanaya iyo kuwa kale oo doonaya in dalka ay yimaadaan. Ana goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah qaraanada dhanka socdaalka ee ka howlgala gobolka Minnesota.
Munaasabadan maanta aan iskugu imaanay waxaa soo qabanqaabiyey xafiiskayga. Waxaan ugu talagalnay in aan ku caawino dadka Soomaalida ah oo ama East Africanka ah, Oromada iyo Soomaalida oo districtigeena degan, in su-aalaha badanaa oo ay xafiiskayga kala soo xiriiraan oo ku saabsan dhinaca immigrationka, su-aalahaasayta in aan uga jawaabno. Sidaad u ogtihiin, laba arrimo waaweyn aad dadka ku taagneyd. Midda koowaad waxa waaye arinta ku saabsan DACA oo dadka dhalinyarada oo wadanka la keenay iyaga oo da-dooda ay 16 sano ka yar tahay, waalidiintooda ama iyagoo asylum raadinaya ay wadanka la soo galeen, asylumkii loo diiday oo haddana lagu khasbaayay in wadankii ay ka baxaan. Dadkaasaytii waqtigii uu ka dhammaanayay in la gaaray. Aad u ogtihiin, madaxweynaha hadda wuxuu uu leeyahay 50,000 ka badan dad refugee ah wadanka ma imaan karaan. Sanadkii hadda lasoo dhaafay ilaa iyo 110,000 oo dad la ogolaaday in la keeno. Marka waxaan ku doodaynaa bal meel dhexdhexaad ah in la gaarsiiyo oo la keeno 74,000 ilaa iyo 75,000. Marka arinta immigrationka waa arrin xafiiskayga ku weyn.
Tan iyo markii Ilhaan Cumar oo ah gabar Soomaaliyeed ay ku guulaysatay xilka loo doortay ayaa waxa ay waday qorshayaal iyo dadaalo ku aadan sidii ay u raadin lahayd xuquuqda ka maqan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada laga soo doorto iyo guud ahaan bulshooyinka kale ee la nool Soomaalida. Waana kulankii sanadkiiba laba mar ay qabato. Liibaan Xussein, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Minneapolis.
Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Puntland ayaa kormeer ku tagay dhismaha cusub ee garoonka diyaaradaha magaalada Garoowe oo heer gabagabaa maraya. Yuusuf Maxamed Maxamuud ayaa warkan soo diray.
Kormeeridda iyo u kuurgelidda halka uu marayo garoonka cusub ee yeelanayso magaalo madaxda Puntland ee Garowe waxaa qayb ka ahaa wasiir ku-xigeenka duulista hawada iyo garoomada Puntland, wasiir dowlaha wasaaraddaasi, madaxweynihii hore ee Puntland haddana ah senatar ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliyeed, Isimo iyo ganacsatada ku howlan dhammaystirka garoonkani. Wasiir ku-xigeenka duulista hawada iyo garoomada Puntland Sucaad Saalax Nuur iyo wasiir dowlaha duulista hawada iyo garoomada Puntland waxay isla raaceen inuu gabagaba marayo garoonka diyaaradaha ee Garowe, maantana la tijaabinayo runwaygii ugu dambeeyey.
Waxay maraysaa maanta meel wanaagsan bay maraysaa. Muddo 2 sano ku dhowaad ka bacdi Gabagabadii oo aan doonayno bishan Oktoobar aynu ku guda jiro 30-keeda inuu soo gabagaboobo insha Allah, bisha Noofembarna daafurka iyo airportka shaqadiisii insha Allah in la gudagalo iyo inaynu maaragtay ku shaqaysano.
Waxaad arkaysaan oo aynu innagoo dhan markhaanti ka wada nahay tijaabadii la sameeyey in lagu guulaysto oo lagu najaxay. Waxaa la cabiray temperatureka iyo kulaylka hadhow uu u baahan doono iyo kuwa hadda u baahan yahay. Waa la garaacay, siduu isu qabsanayaa la eegay. Waxaa lagu najaxay oo lagu guulaystay tijaabadii la sameeyey. Ilaahay ayaan uga mahad celinaynaa.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole, madaxweynihii hore ee Puntland, waxa uu bulshada reer Puntland ku bogaadiyey inay ka qayb qaataan bilicda iyo dhammaystirka garoonka diyaaradaha ee Garowe.
Qaaraanka meesha loo ururinayo waxaa ku magac dheer yahay oo ku salaysan yahay in aeroboorka uu nal yeesho. Nalka uu yeesho waxaa ugu muhiimsan intaan laamiga la saarin meesha dhismuha ku beegan la jeexo 1 mitir shirkaddu intayan tegin.
Cabdifataax Maxamed Cabdi Kismaayo oo ka mid ah guddi gaar ah oo loo xilsaaray dhammaystirka garoonku waxa uu u mahad celiyey ganacsatada iyo shirkadaha ka qayb qaatay sidii loo gabagabayn lahaa garoonka.
Bulshada waxaan rabnaa inaan idhaahdo taageeradiinnu yaysan ka bixin. Middii dowladeed waa muuqataa, middii maarata shacab ahaanna waxaan rabnaa inay booskeedii gaadho. Waana runtii waxaan u mahad celinayaa dadkii hore wax u baxshay oo ugu horreeyaan shirkadaha waaweyn iyo ashkhaas iskood noogu timid oo yidhi niyo anaga contributionka xataa iyagoo noo qornayn yidhi waa kan aniga intaana maaragtay aan ugu deeqayaa airboortka.
Gabagabadiina Islaan Ciise Islaan Maxamed Islaan Muuse waxa uu fariin ahaan ugu diray bulshada reer Puntland inay mar walba taageeradooda la garab joogaan sidii loo dhammaystiri lahaa garoonka Garowe.
Maanta calooshii dheragta dhimanayd weeye oo ay hoggaaminayso reer Puntland oo dawladdu hoggaaminayso, jiritaankiisa iyo dhammaystirkiisa baa idiin dhiman.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta kormeeray xeryaha qaxootiga ee magaalada Gaalkacyo, halkaas oo tiradada ay ugu dhinteen nafaqadari. Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkan Gaalkacyo ka soo diray.
Iyadoo ay sii kordhayaan dhibaatooyinka dhinaca nolosha haysta qoysaska barakacayaasha ee ku nool magaalada Gaalkacyo iyo daafaheeda, islamarkaana sababta in ilaa iyo 9 ruux oo isugu jira carruur iyo dad waaweyn ay cudurro iyo nafaqadarro ugu geeriyoodaan qaar ka mid a kaamamkaasi, ayaa waxaa maanta mas-uuliyiinta maamulka degmada Gaalkacyo ay kormeer ku tageen qaar ka mid a xeryahaasi, iyagoona u kuurgalay xaaladda nolosha ay ku nool yihiin barakacayaasha ku nool magaalada Gaalkacyo iyo daafaheeda. Qaar ka mid a dadkii barakacayaasha halkaasi ku sugnaa ayaana warbaahinta qaranka uga warramay dhibaatooyinka dhinaca nolosha haysta, iyagoona qaarkood sheegay in xataa xoolihii ay cunayaan carruurihii guryaha looga tegey.
Dhugaan orgi baa iga cunay, meel baa seexsaday, meeshii isagii oo jiifaan ka tegey waxaan u imid orgigii cunahaya, afkiisaan ka soo fagay lugtiis.
Waxaa ku dhacay malakamowd.
Maxaa sababsataa lisleeyahay marka gabadhaas?
Hadda annagu waxaan isleenahay waxyaalay oo dhan ay u baahneed gabadhu de ma heli jirin, qof iska qaaxootiyey oo cayrhay ahay, xaamilana way ahayd.
Ayay imise carruuray ka tagtay?
Waxay ka tagtay 7 qof.
Meeshuu maalmihii hore hooyihiis inta keentay yaa meesha la dhigay. Ninkaanina baadiya laga soo qaaday, baadiya ku soo aqday, baadiya laga soo qaaday. Wuxuu ka tegey 5 carruur oo labana bah tahay, saddexna bah tahay oo dhintay. Gabadhaasina anugu ilmaheeda wax u weliya ma aqan, laakiin waa isku guudhay ilmaheedii ayuu calooshiisa ugu jiray.
Kormeerka kadib ayaa waxaa warbaahinta u sharaxay dhibaatada guud ee halkaasi ka jirta duqa degmada Gaalkacyo ee Galmudug, Xirsi Yuusuf Barre, oo isagu ugu baaqa hay-adaha samafalka iyo qurbajoogta reer Galmudug in loo soo gurmado dadka barakacayaasha ee ku nool xeryaha ku yaala daafaha iyo gudaha magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo tilmaamay inay haysato xaalad nololxumo isa sii taraysa.
Soo ogaanay maantay 9 qof baa labadii sitmaan soo dhaafay dhimatay. 4 kaam 9 qof baa ka dhimatay labadii sitmaan oo soo dhaafay. Dadkaas waxay ku badan yihiin dadkii abaaraha ku soo barakacay oo miyiga ka yimid. Qaarkood waxaana loo xaqiijiyey inay 3 carruur nafaqa darro u dhimatay, gabar iyaduna umushay oo dhimatay oo ayana la yidhi nafaqa darro u dhimatay. Hal qof waxaa la yidhi gaajo u dhintay, miyigaa laga keenay, aqba u dhintay baa la yidhi. Waa wax aad iyo aad looga naxo wey. Dhammaan hay-adaha samafalka iyo dadka muslimiinta ah waxaan ugu baaqaynaa qofku noloshu qiimo ku leeyahay in gurmud dadkan lala soo gaaro. Mar labaad iyo mar saddexaad Waxaan dowladda federaalka iyo dowladda Galmudug ka codsanaynaa in gurmad degdega lala soo gaara dadkan. Wax lasii fiirsan kara maaha. Dhibaato kaleetaa oo saaka nagu cusub oo aanan hadda deegaamadan hadda ka hor ka dhicin, ari dadka cunahayaa la arkay.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Weli waxaad la socotaan warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Wararkii gudaha ayaa daawateen, markana dibadda. Banaanbaxyo rabshado wata ayaa weli ka socda gobolka Catalonia ee dalka Spain. Boqolaal ruux ayaa ilaa iyo shalay ku banaanbaxayay magaalooyinka waaweyn ee gobolkaas, kuwaas oo doonaya inay helaan madax banaani ay keligood dal gaar ah ku noqdaan. Mudaaharaadayaasha oo wata calanka gobolkaasi ayaa sidoo kale waxa ay isku dhaceen booliska oo diidan inay xaaladda faraha ka baxdo, waxaana ay saarayaan dadka banaanbaxyaasha cadaadis inay isku imaanshaha ku yareeyaan. Inta badan dibadbaxyaasha waxaa abaabulayay arday, kuwaas oo ruxaya calanka gobolkaasi, sidoo kalena sameynaya astaamo ay ku muujinayaan inay mowqifkooda ku adag yihiin. Banaanbaxyada ayaa sidoo kale ka dhacay dhowr magaalo oo ku yaala gobolka Catalonia oo ay ka mid yihiin Girona iyo Lleida. Ku dhawaad 900 oo ruux ayaa ku dhaawacmay isku dhacyadii Axaddii dhex maray booliska iyo dad doonayay inay codeeyaan, sida ay sheegeen saraakiisha gobolka Catalonia. Axaddii lasoo dhaafay ee gobolkaasi waxaa ka dhacday afti ay dadka Catalonia ku doonayaan inay Spain kaga go'aan. Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaa inooga eg warkii aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed.